Waxaan taagannahay Shariif Qulateyn, iskuulkii degmada Shangaani ka tirsanaa. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay ururada siyaasadda. Waxaan yacni maaragtay ilaa xalay ilaa shalay wadnay gubaabo iyo kicin iyo abaabul. Dadka waxaanu ku wargelinaynay inay tagaan laba goobood, inkastoo hal goob hadda laisugu soo wareejiyey. Waxaan leenahay waa nasiib wanaagsan, soo gaara goobta, isdiiwaan geliya. Waa arrin yacni maaragtay masiirkiina yacni maaragtay khusaysa muwaadininimo. Haddaadan isdiiwaan gelin oo aadan kaarka codbixinta qaadan, wax qiimaa ma lihid, anigana wax ii tari maysid, naftaadana wax u tari maysid. Marka waxaan rabnaa dadka degan degmada Shangaani dhammaantood inay yimaadaan halkan. Intaan la hadalnay oo hadalkayga maqashay iyo intaan maqlinba, waxaan ka codsanaynaa inay halkan yimaadaan. Shariif Qulateyn waa meel ku dheggan xarunta daddhigista ee dowladda hoose. Waxaan rabnaa in yacni maaragtay degmada Shangaani oo dhan ay isdiiwaan geliso oo yacni ciidanku ay u fududeeyaan oo qofku uu yidhaahdo waxaan u socdaa isdiiwaangelin codbixiye, halkaasaan u socdaa. Ciidanka laysu sheego, ciidanku way idin baarayaan. Markay idin baaraan, hore u soo gudba. Waa sahlan tahay, waa wax wanaagsan, waa waxaan ku faraxsannahay. Guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan iyo soodimaha ayaa hawshan badankeeda qabtay. Hoggaanka dalkuna waa maaragtay noo fududeeyey. Waa jid wanaagsan oo noo bilowday. Aad iyo aad baanad u mahadsan tihiin. Soo gaara goobta codbixinta kaarka codbixiyaha.